Kula wanaagsan, halkani waa Garnaqsi ood kala socota wararka caalamka, arrimaha bulshada iyo Soomaalida intaba. Kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona urur goboleedka Midowda Afrika kulankiisa la filayo magaalada Addis Ababa in uu ka dhaco iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doona ra-iisul wasaaraha oo fariin baraha bulshada soo dhigay. Waxa uu sheegay in uu arrimaha ugu muhiimsan markay wadahadallo yimaadaan uu siin doono dhinaca Itoobiya iyo qarannimada. Iyadana waxaad moodaa inuu kaga jawaabaya hadalla maalmihii u dambeeyey soo baxay. Waxaa kaleeto aan halkan idinku soo gudbin doona wararka la xiriira dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda oo weli sii xoogaysanaya, welibana aad moodo in maalmihii lasoo dhaafay isbedella waaweynay ku yimaadeen. Waxaa kaleeto waniyadana eegi doonaa deegaanka Amxaarada oo iskutashi gooni ah ood moodo inuu ka madax bannaan yahay dowladda federaalka sameynay. Qodobadaas ayaan halkan kusoo gudbin doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la si wadaag. Aan ku bilowne, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu soo dhoweeyey in urur goboleedka Midowda Afrika ay go'aansadeen in kulankoodii caadiga ahaa uu ka dhaco magaalada Addis Ababa ee xarunta wa. Dad badan ayaa filaya in aan lagu qaban karin Addis Ababa maadaama ay xiisado siyaasadeed oo isdiidan iyo weliba dagaalo Itoobiya ka jireen muddooyinkii ugu dambeeyey. Kulanka Midowda Afrikana sababo la xiriira arrimahaasi iyo xanuunka COVID-19 ba oo u baaqday marar kala duwan. Ra-iisul wasaaraha oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in uu uga mahadcelinayo urur goboleedka Midowda Afrika go'aanka ay qaateen ee ah in doorashada si toos ah, amaan idhaahdee, ay kulankooda si toosa ugu qabsadaan gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta urur goboleedka Midowda Afrika. Waxa uuna sheegay inay uga mahadcelinayaan inay doorteen inay Addis Ababa ka dhaco kulankaas. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in wararka beenta barabagandhada ee laga fidinayo wadankiisa aysan wax isbedela haba yaraatee ku keeni doonin, keli ana ay noqon doonaan warar been abuura, waa sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in kulankaasi looga wada hadli doono arrimo kala duwan. Waxa uuna sheegay in waxa ugu muhiimsan ay tahay loona baahaya in dadka reer Afrika ay isku tashadaan, aayahoodana iyagu ay si toosa uga tashadaan. Kulankan ayaa la aaminsan yahay in lagu soo qaadi doono arrimo la xiriira culaysyada gudaha wadanka Itoobiya ka jira, xiisada Suudaan iyo Itoobiya u dhaxaysa, iyo sidoo kaleeto arrinta biyo xireenka webiga Niil oo la filayo in lagu soo qaado kulankaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed, aan idhaahda waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in marka ay timaado wadahadallo iyo wada xaajoodyo la xiriira arrimaha wadanka Itoobiya oo uu kala hadlayo caalamka amaba uu kala hadlayo dhinacyo kaleeto oo Itoobiya oo aan ku qanacsanayn siyaasadda xukuumaddiisa, in waxa ugu muhiimsan ee la eegaya ay tahay danta qaranka, dadka iyo weliba sidii Itoobiyaanka iyo wadankoodu ay u guuleysan lahaayeen. Waxa uu sheegay marnaba in waxaan dani ugu jirin shacabka aysan ka yeeli doonin. Waxaa kaleeto uu sheegay ixtiraamka iyo madax banaanida Itoobiya cid kasta oo ilaalinaysa inay soo dhoweynayaan, cidda keliya ee wax ka dhexeeya wada hadli karaana ay ciddaas iyadaa tahay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo muddooyinkii u dambeeyey culays diblomaasiyadeed oo xoog badani uu korka kaga socday ayaa xilligan waxaad moodaa in uu u soo jeedsaday dhinaca wadahadalada iyo sidii xal loogu heli lahaa xaaladaha kala duwan ee ka taagan wadanka Itoobiya, xilli ay jiraan wadaxaajoodyo iyo dhaqaaqyo la xiriira wadahadallo la doonayo in la isugu yimaado sidii looga tashan lahaa xaaladda guud ee wadanka Itoobiya. Haddana sidaasi ay tahay, caqabado kala duwan ayaa weli ku xeeran xaaladda wadanka Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Deegaanka Amxaarada waxay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaayeen tababarka ciidamo kala duwan. Waxaa Qalin jabiyey maanta ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan liyuuga deegaanka Amxaarada. Waxaa kaleeto oo barbar socday ciidamada ay tababaraysay jabhadda Fana. Waxaa kaleeto oo jiray maleeshiyaad dheeraada oo iyagana la tababaraya, iyagoo qiil ka dhiganaya dagaaladii waqooyiga wadanka Itoobiya ka socday. Deegaanka Amxaarada oo aad moodo in uu dadaal ugu jiro sidii uu ugu diyaar garoobi lahaa wax kasta oo Itoobiya ka dhaca, welibana aad moodo inuu isu diyaarinayo dagaal uu mar kaleeto TPLF la galo, maadaama ay deegaano isku haystaan, ayaa xilligan wada tallaabooyin aan ka farxinin ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalmo ka hor waxa uu ciidamada militariga ugu yeeray inay hubka ka dhigaan jabhadda Faana iyo cid kasta oo aan sharciyeysnayn oo hubka uu si sharci darra gacanta ugu galay, waana mid ka mid a culeysyada ugu badan ee xilligan uu ra-iisul wasaaruhu la kulmayo, iyada oo in muddo aba dadka arrimaha ammaanka iyo ciidamada u dhunduleela ay ka dayrinayeen xaaladaha la xiriira arrimahaasi ee ku saabsan dagaalkaas waqooyiga iyo Amxaaro, sida uu hubku gacanta ugu galay. Xogaga Amxaarada ayaa sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa u arkay inay khayaano ku sameeyeen kadib markii ay dagaalkii waqooyiga wadanka Itoobiya ka socday markay TPLF halkaasi ka baxday isaga hareen. Laakiin ra-iisul wasaaraha uu marar kala duwan ku celceliyey ayaa waxa uu sheegay hadallo kala duwan in aysan marnaba suurtagal noqon doonin cid aan ciidamada dowladda ahayn inay hub gacanta ku hayaan. Waxaa kaleeto ay qowmiyadda Amxaaradu ka caraysan yihiin sii deynta maxaabiista siyaasadda u xirnaa ee Oromada iyo Tigrayga oo aysan iyagu doonaynin in la sii daayo. Xilligana waxaad moodaa inuu mar kaleeto culays noqon doono hanaanka siyaasadeed ee isfahmi waaga Abiy Axmed iyo deegaanka Amxaarada ee xilligan bilowday. Ugu dambeyntii, waqooyiga wadanka Itoobiya waxaa ka socda dagaalo. Dagaaladaasi waxay u dhexeeyaan ciidamada militariga, maleeshiyaad Amxaara ah, kuwa Canfarta ee deegaankaasi iyo sidoo kaleeto kuwa TPLF. Eritrea ayaa iyaduna aan ka maqnayn. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo aada u culus waxa ay ka dhaceen deegaanada Amxaarada iyo sidoo kaleeto deegaanka Canfarta. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in xoogaga TPLF ay gudaha usoo galeen deegaanka Amxaarada iyo sidoo kaleeto kan Canfarta, magaalooyinna ay la wareegeen. Waxaan meesha ka maqnayn duqeymaha dhinaca cirka ee ciidamada militariga wadanka Itoobiya ay sameynayaan, taasi oo weli ay cabashadeedu ka socoto hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kaleeto madaxda TPLF oo iyaguna warbaahinta maxalliga iyo barahooda bulshada intaba ku shaaciyey arrimaha la xiriira caqabadaha dadka shacabka oo sheegeen ee waxyeela kasoo gaartay. Deegaanka Amxaarada ayaa waxaa maalmahan ka socday dagaalo. Waxay TPLF doonaysaa inay dagaalkan cadaadis ku saarta Amxaarada inay isaga baxaan Walkayti oo ah gobolka galbeedka ku yaala iyo sidoo kaleeto gobolka Raayo Xumeyre, deegaana ay ka haystaan, kuwaasi oo ay Amxaaradu aaminsan tahay inay iyadu iska leedahay loona madax baneeyo oo dhulkooday ay tahay, waa sida iyagu aaminsan yihiin. Canfarta ayaa sidaasi lamida dhul ay isku hayaan Tigrayga. Waxaa keenay dagaaladan ugu dambeeyey ee soo cusboonaaday ee xuduudaha ka dhacayna waxay wararku sheegayaan inay midaasi iyada a tahay. Dhammaan caqabadaha dagaalada ee wadanka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, waa ay socdaan, inkasta oo wararka qaarkood sheegayaan in xal la gaaray, xaaladahana la dejin doono. Haddana sidaasi ay tahay, waqooyiga wadanka Itoobiya weli dagaalo ayaa ka socda. TPLF Eritrea ayay iyaduna eedeynaysaa oo leeyihiin dagaalada weli qayb ayay ka yihiin oo dagaal xoogan ayay nagula jiraan. Xaaladahaasi oo dhan waa kuwa aad moodo in ay mar kaleeto cirka kusii shareerayaan xiisada ka taagan waqooyiga wadanka Itoobiya. Tan iyo kulanti dambe, waa Garnaqsoo idin leh nabadgelyo.